Waa isla ogeynay inaa caysid maani isla ogeyn Baabajey. Qofka naagta damiirka leh oo dhiiga ku jiro, ani biyo wax jirkeyga ku jiro, naagta dhiiga ku jiro, Soomaaliya Ilaahay nagu dhaariye, oo ogolaanays inaa la caayo oo la dhaho naagta naag xun waaye, naagta naag shaqsiyad xun waaye, naagta naag saan waaye, oo dadka igu soo jeediya meeshuu dadkii ani igala hadlaa, wallaahi.
Ma ahan markii koowaad oo ay sidan oo kale isku qabsadaan, haba ku kala duwanaadaanay arrinta isku maandhaafeen. Baraha bulshada waxaa laga hadalhayaa sheekadooda, balse maxaa ka run ah waxyaabaha dhex maraya Baabajey iyo Wiilo?
Dadka ay usoo jeedinaysid aad dhehaysid Wiilo saan waaye, shakhsiyadeeda way xun tahay, madaxweynihii u gaftay. Aniga madaxda ma caayin. Caannimo hadday tahayna, caannimo hadaaba isoo caan saartaba, weligeeda laisoo qaban jiray, dadka laisku baran jiray oo caan laiska dhigi jiray, laakiin mid laisku sheeganayo anima ark. Waxay dhahday qof shakhsiyadeeda oo xunaa tahay. Horta taas Ilaahay kaa cafiyo. Beenna waa mataqaanaa, ani haddaa qof xun ahay, fiidiyoyaal waxaa yaalaan ay igu ammaanaysid, ay dhehaysid Wiiloy hataa qofka wax walba mataqaanaya oo dadka iiga dhow wax walbana ii sameeyay, ninka naagtaa dhehaysaa ahay, ma fahamtani, oo intaasoo dhanna aa u waxeynaysaa ahay. Qof xun haddahay markaasaa xuma. Marka ani waxaa ahay naagta ku markii lagu erey xun lagu dhaho naagta ka damqan jirtaa ahay. Markaa qalad ku socotidne naagta ku dhihi jirtay abuu ha sameynina ahay, wuu kaa fikiri jirtay, ma fahamtay? Laakiin maanta meeshaa ku geystay iyo meeshaa i geysatay waa laba mid.
Indhaha caalamka oo dhan markay kusoo jeesteen, subscribe-ka lagala laabanayay, way soo wacday. Waxay dhahday dhib ay haysto, waxaan rabaa dhibkaas iyo dadka indhahooda inaad iga jeediso. Laba qof oo saaxiib baan nahay. Hadalkay si fiican u dhageysta. Qofka waaye aragga ah hadalka markii la bilaabo ayuu fahmi karaa meeshuu ku dhammaanayo. Markaas waa wacay, ii waran seetaa, waa fiicanahay, maxaa waa dhib ku haysto, saasaa igu dhacday, ee maxaan sameynaa? Waxaan dhahay inaan saas samey samey ahayn, anigaba waa maqlay, laakiin dhib ma lahanaan dhahay. Lababa maalin lee waayo, kadib arrintu way iska hagaagaysaa. Waxaa dhahday meeshaa qorshe iga soo baxay, adiga hal mar haddaad isoo qasto, isoo canaanato, waxaa macquul dadka indhahooda inay iga jeestaan iyo adiga dhankaaga usoo jeestaan. Waayahay, isla markii aniga iyo Mursal iyo Sadaam, adii asxaab badanaa wada fadhinay, geema iska cayaareynay. Arrintan u sheegay. Okay, way dhaheen, haddii walaashaaba waxoogaa aad ka badbaadinaysid, dhibaato malahane, u sameey waxay rabto. Bas videogiiaan duubay. Markii video la duubayo oo qof la difaacayna oo waa iska taqaanaa, adi hadal afkaaga uu kasoo baxa, biniaadanaa tahay. Anigana shaksiyadeeda u gafamay ahayn, meel lagaa qaata ma laha inaan dhahana waan ku qaldanahay, waan ka raaligelinaya 1001 jeer. Anigoo iyada danteeda fiirinayo si indhaha ay ugu jeestaan ayaan arrintii sameeyey. Arrintii falcelin qaldanaa ka imaaday. Dadka aragtidooda way kala duwan tahay. Qofna hadalka waxaa la yidhi si u dhex, qofna si u qaaday. Aniga markaa hadalka aan saas dhahayay oon kululeynayay, waxay iga ahayd hal mar gabadha kasoo wada jeesta, wixii iyada ka maqana hawada helaan, dadkii dhanna ha dhaha muxuu gabar saan u dhahaa, muxuu kan u dhahaa, si waxeeda iyada ay ugu laabtaan. Intaas waxaan sameynayay inaan saaxiib difaaco, wixii iyada kusoo socdana dusha aan u dhigto.
Wiilo iyada oo muujinaysa sida aan loo aamini karin qof saaxiib laga dhigto ayay ruwaayad yar oo kooban kusoo bandhigtay, iyada oo markaa ula jeeda Baabajey.
Gabar qalbi wanaagsan hataa walaa saaxiibadeeda adduunka. Wallahi horta qosolkaada wax loo dhigi malan, wallahi qosolkaada adduunku jeclahay ya.
Thank you.
Saaxiibada keliya alla yaa tahay.
Waa ku jeclahay.
Dadka tanooda wax ma ka taqaano. Qosolkeeda marka hore dhibsan jiray, ani dhagaha iga jabi jiray. Ayada dhan danaysato waay, meel ay ku fiican tahay oo Ilaah abuurtay ma lahan.
Allo, ninka maasaan iyo caynooyo yaa saan dhammaa iyo caynooso. Allah, adduunkana isma dheheen kusoo caynaa. Ka waran saaxiibkaaga? Saaxiib ma jiro sanadkan saan dhanaa.
Alla subscribe-ka laga laabanayaa, alla daar Cali YouTube ka jabsanaayo dhuya. Maxaa sameeyaa talow? Sugiyaa sheeka hayaa. Dadka dhan waa igu kaceen. Hadda waa baxaa, wiilaa u tagaa, waxaa leeyahay prank-kii ahayd sheekada ee iga
Maxaa rabtaa? Hee.
Prank waa dhaheen, dadku waa igu kaceen subscribe.
Prank-i ah.
Subscribe dhan laga laabanaya.
Inay soo cayso oo sharaftay kusoo dheesho prank-i waa lahaa miya?
Dadka
Waa soo cayday, waxaa say dheheen waa soo isiini oo hintaada gashata miya? Waraa baxay ku taga ku dhan.
Prank waa dhahena wiilo, dad subscribe iga laabanaya, daar Cali waa dil rabo. Ani baa kortii aga dhacday.
Dadka qaar ayaa ku xanta in arrimahan oo kale ay yihiin kuwo ay isla og yihiin, sida horeba loogu eedeeyey yuutubaro caan ah.